Kaa raaligelinaa wax cabad meeshaan ka dhacay, wax wanaagsan maysan ahayn, laakiin 1001 jeer aniga kaa raaligelinayo. Teeda kale, beri firaaqa ma leedahay?
Horta waa caadi, hooyo waa dareemi karaa waxay dareemeyso. Dhibaato ma u arkin. Beri meeqa saac?
Beri galbihii.
Xagee?
Goobtana kuusoo sheegayo. Yeah.
Okay, hay waaye.
Okay, thank you.
You're welcome.
Waxa adinka kusoo wada tashteen oo xukun ah baad aniga igu qabsan rabtaan, mise haddii kaleeto waxaad haysaan caddeyn ituso itaabsii ah? Dee sharciga inaa raacnaa haboon, askariga. Haddaadan hayna caddoon, dee caddeyn ima xiri kartid. Anaana ku dhahaya hadda, right now, hortaada fadhiya, you cannot. Caddeynaa u baahanahay, markaas waa ogolaanaya xabsiga inaan galo adoodan caddeyn hayn, askari. Caddeyn qoraal waay, askari.
Qoraal maxay tahay? Fiiri. Caddeyn kale ma u baahan tahay?
Taariikhdaada, saacadaada,
Caddeyn kale ma u baahan tahay? Ninkan yaaba. Caddeyn kale ma u baahan tahay?
Askari, horta midda koowaad aa ku sheegaa waxay tahay, kaa jaahil bixinaya. Horta maqaaxi dad horta way ku wada kulmaan, shaksina baa ahay, khaasatan shacab ah, meel walbana waa fadhiisan karaa saa filaa, xaqaygana waa, I have freedom. Qof maxbuus ah mihi. Ma xorriyadda maqaaxida ku fadhiisanaa ii diidan tihiin oo qof kula kulmaayo, mise haddii kaleeto wax kalaa damacsantihiin? Askari, fadlan adigoo raalli ah iga jaahil bixi arrintaas.
Xorriyadda lagagama qaadayo.
Waayahay.
Ma lagu buusayo, laakiin wax caddeyn anaga u jeedno, wax walbana laptopka waa ku jira.
Sababta hore, horta midda koowaad waxay tahay caddeyn ninkaas anigoo mindi gelinaya horta lama haayo.
Asaa afkiis ka sheegay.
Amba afkeygaa ka sheegaya, right? Afkiisuu ka hadlay, afkeygaa ka hadlaya.
Ee, qofka dhiban asiga waay.
Dee maxaa ka ogaday qof kale inuu soo dhibeeyey, aska isa soo dhibeeyeen?
Okay, caddaan waaba lagu hayaaba, maalinkaaba ku sheegayso.
Isbatoore, milyan qof haddii timaado caddeyn lagu hayo, ima xiri kartid aniga. Hal mid baa igu xiri kartaa, waa maalinka caddeyn proof ah.
Ma xiri kartid?
Ima xiri kartid, right aa leeyahay, right? Isbatoore, ma qaldana mise waa saxanahay?
Ma ogtahay sharciga inaan anagu furno oonu xidhno?
Haddaad
Sharciga la sheegay inaan gacanta ku hayno, marna aanu saa u xidhno, marna aanu saa u furno. Ma ogtahay horta?
Yaad u shaqaysaan? Soo shacabku ma shaqaysaan? Soo shacab mihi aniga?
Inaad si qurux badan aynu wada sheekaysano oo ku khasbantay.
Soo Hadda soo shacab mihi aniga?
Teeda kale, meeshaa joogto mataqaanaa?
Ogsoonow, ogsoonow. Mudane taliye, ninkan caddeyn kasta waynu ku haynaa. Inaanu liinsiga kaa siino iyo liin dareera inaanu siino, taliye, labadaas isku hayno.
Caddeyn markaa la imaataan ee waadax ah, markaas baa xiri kartaan. Inta ka horeysana aniga hadal aan inagu darsanayo mar kale haba yaraatee malahan.
Waad ku khasbantahay.
May, no.
Wax walba Ku khasban tahay.
Waa ku khasban tahay.
Isbatoore.
Taliye, wuu saxeynaya aniga.
Isbatoore.
Xariirtaan caawisa.
Fadlan, ma hadli karaa?
No.
Liintaan caawisa.
Hadal lagu
Hal mar ma hadli karaa? Hadal inta horta way iga dhamaaday. Lawyerna waa leeyahay. Wixii allaale waxaa iga baahataan waxaa la soo xiriiri kartaan lawyerkeyga. Wax kalena inaan ka jawaabana diyaar umihi, waana bixi karaa filaya.
Okay, waa bixi kartaa, xaqa u leedahay, laakiin midaan ku sheegaa, caddeyntaas maalintaas soo helo, walaa adi lacagtaada, walaa lawyerkaaga, walaa familkaaga inay ku waanayaan.
Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh. Mac salaama.
Marka lugtaada kuma doontaa insha Allah. Adaa lugtaada isku keeni karta. Markaasaa xal qaado.
Diyaar baa u ahay mar walba aad xafiiskan iga baahataan inaan ii imaado.
Soco, soco, soco.
Isfududee.
Finally, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale aan kulanno. Alxamdulillah, haddana caafimaad qabaa.
Sidaa isku dayay hadda, sidee dareemaysaa?
Alxamdulillah, hadda waa fiicanahay.
Koleeto xaalado badan way soo mareen, laakiin cawda kuu sheegi doonaa, waxyaabo badan waa kaala hadli doonaa.
Markasta dhibaatada ku haysto waa ka murugoon jiray. Maahira markasta aan weydiin jiray, adi dhibaatada qof ku geysatay ma ii sheegi kartid?
Waa kuu sheegi doonaa qofka dhibaatadan dhan iigu sameeyey, laakiin waxaa kaa raaligelinaa xalay wax fiican inaysan gurigaas ka dhicin. Hooyana si wanaagsan maysan kula hadlin, laakiin anaa wax walba hooyo ka dhaadhici doono.
Caadi waaye, hooyo waa dareemi karaa dhibaatadeeda, dhibaatada haysatay, xanuunka hooyo dareemayso, because wiilkeeda dhibaato la gaarsiiyay, waa dareemi karaa xanuunkeeda, mana ka xumaanin, waa caadi.
Isku maanta lama dhihi karo, laakiin qof dhan gurigaaga imaaday, like rabo inuu kula kulmo, just hadiyadii wax soo qaaday. Hooyana maysan fahansaneen, waxay u malaynaysaa like dhibaato walba anigu dhaceyso oo kale in aad ka dambeysay, inay familkaaga ka dambeeyaan.
May caadi waaye Inaa ani aan ka dambeynin, hooyo way iska ogaan doontaa dhibaatadan dhan inaa ani shaqaa ku lahayn, laakiin hadda xaaladda ay ku jirto waa dareemi karaa.
Yaa mid ma ku weydiiyaa?
Haa.
Waxaa rabtaa inaa ogaato qofkii dhibaatadan dhan gaarsiiyey?
Yaa, waa rabaa inaa ogaado.
Qof kale maahan, qofkii aniga dhibaatadan i gaarsiiyey ama qayb weyn ka ah inaan maanta isbitaal galo, nafteeda riski ay gasho. Qof kale maahan, waxaa waaye walaalkaaga Jabra.
Walaalkeyga?
Haa.
Walaalkii ma dhibaatadan ku geystay?
Haa.
Ay.
Koleyto ma oga aniga waxaa ka sameeyey habeenkii dhoweyd
Oh my God.
ama maqaayadda kula kulmeen dhammaanteen.
Walaalkii dhibaatada inuu ku geysto ma hubta adi? Cadeen mu haysata?
Koleytaba caddeen anigaa kugu filan oo anigaa kuu sheegayo maanta qof aan
Indhahaaga iyo indhihiis ma isqabteen? Ma aragta asi dhibaatada ku geysanaya waxaanayd, ma hubtaa?
Haa, ani wax walba ixtiraam adiga ku ixtiraamaya waaye. Iya, laakiin hadda way dhaceen sababtii ka dambeysay. Xataa boolis xaafadda waa imaaday oo askariga wuu i wareystay, laakiin aniga afkeyga wax Jabra ku saabsan maanan u sheegin. Sababta u qarinaan wax kale maahan, waa walaalkaaga. Maantaas aad si dhibaatada ku sameeyo oo aniga aad dhibaato gaarsiiye, laakiin keligiis maahan, wuxuu waxaa kaloo la socday Zayn. Zayn arrintiisa meel gooni waaye, laakiin qofka mar walba soo hogaaminayo walaalkaaga waaye.
Xumaa horta walaalkay dhibaatada inuu ku gaarsiiyey. Ani marna ma ka filinaynin waxaan inuu sameynayo ama dhiig bini aadan inuu galaayo, ma fahantay? Dhibaatada darteed haddii kusoo gaartayna waa kaa raaligelinayaa.
Maya, hadda dhib ma lahan, waxay dhacway dhaceen, wax taga tigsimeed ma leh. Walaalkaagana mar walbo wuxuu ka shaqeeyaa si aniga adiga kula tagi lahayn ama aan kula dheeraan lahayn. Garabka ugu weyn u haystan waxaa waaye aabbahaaga. Yeah. Aabbahaaga muxuu sheegay maalinkii aa ka soo tegaynay waxaa anigaasi aa kula hadalna? Aabbahaaga habeenkii anigaasaa kulmaynay markii aad meeshaa ka kacday, wax kale umuusan dhihin, soo dhaweyn fiican maanan kula kulmin. Midii ugu darneed waxay ahayd markuu i dhahay, "Gabadhayda iyo adiga isku level ma tihiin."
Adii Maalika isku level ma tihiin. Adii Maalika isku level ma tihiin. Kan waxaa fiican inuu levelkiisa iyo qof uu la jaan qaadi karo inuu la socdo. Laakiin aabbo, ma ahan inaa Maalika hal meel xataa shaaha ku wada cabtaan. Waxaa tahay qof hooyadiisa walaashiisa wax ka sugaayo, so ma rabo Maalika inaa sii dhibaataysid.
Waan ina iskaaga hartaa asigoo kaarkiis bangiga ii dhiibaayo oo dhahayo like lacag 2 sano ilaa hal sano ku dhowlaatid meeshaan kala bax. Aniga familkaaga familkeyga waaye, laakiin dhib ma lahan, wax walbo way iska dhamaan doonaan.
Aadaa ugu xumaa familiga inay dhibaatadan kusoo gaarsiiyaan.
Dhib ma lahan, sabar kugu sheegay, familkaaga waa familkeyga. Jabrane aniga hadduu as wax walba igu sameeyo, anigaa mar walba ka roonaanayo, bas maadaama walaalkaa uu yahay ma rabin asi dhibaataa gaarsiiyo. Marka mar walbana su-aal igu taaganaa jirto inaan mar una ku weydiiyo. Laakiin taas midda ka horeysa waxaa waaye, xalay meer wuxuu ii sheegay inaa lacagta daawadeeda adigaa bixis. Adiga maa bixis?
Meher ma ku sheegay?
Haa.
Anigaas laakiin waxaa ku ballanay inuu ku sheegin waxaa anigaa bixiyey.
Ma ii sheegi kartaa sababta ku bixisay?
Waa caadi, maxaa?
Su-aala mar walbo igu taagan waxay tahay, why ee Malika mar walbo ay garabkaagu taagan tahay? Sababta lacagta dhakhtarkii aga bixisay ama farxaddeeda ka talinayso inaad samaysid. Marka waxaasoo dhan maxaa kugu kalifaya? Soo aabbaha kuu sheegay aniga isku level ma niini. Mar walbana wuxuu dhahaa like gabadheeda iska daa inaa heshitay, agteeda kugu arki karin. Marka oo ilaa had qalbiga ka bixla, waay Malika waxaan oo dhan wanaag ay kugu sameynay?
Wax ma rabtaa inaa ogaatid sababta igu kalfisay? Because waxaa tahay adiga qof aniga aa jeclahay. Inaa ogaatid ma rabino? Ya, waxaas igu kalfaya inaan sameeyo intaanan. Aniga waxaa isdhahayaa wuu ku dareemayaa, wuu ku fahmayaa, sababtaasaa u sameynaya waxaan dhan. Qofaa jeclahay, qofaa ka helay ayaa tahay. Aabahaygu wuxuu ku dhahay dhan ha ka fikirin, isku level iyo ma tihiin iyo waxaas dhan. Maanta qof bini aadamna kala reebi karta ma jirto.
Adigana waxaa ogaataa mar walbo inaa aniga arag inaan kuu sheego sababtan cawd meeshaan kugu beliyo wax kale maahan, inaa wax walbo qalbiga ku jiro aa kuu sheegto. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye saacadda adigu dhahday waa ku jeclahay, aniga waa ku jeclahay. Mana jirto qof ani adi na kala fogeyn karto. Intaan dunida aan joogo ma laga yaabo inaa garabkaaga ka tago. Yeah. Awaalkaa ii samaysan ama wanaaggaa ii samaysay maahan waxaa kugu mahad celiyo ma aqaan.
Waxba ma kuu sameynin aniga, waxaa igu mahad celinaysaa?
I know. Laakiin mar walba waxaa ku dhihi doonaa garabkaaga waa taagnaan doonaa, weligeena waa taagnaanaa. Laakiin midda ugu weyn aan ka cabsanaya waxaa waaye aabbahaaga mar walba qanaacadiisa aa fiirinaya darteed aa kaaga fogaanaya.
Aabbahay dhinaciisaa ka walwalin. Mar hadday farxadeen dhammaystiran tahay, cid wax farxadeen qas karta ma jirto.
Haddaa mar walbo dhanka aabbahaaga aa adiga jirtid, aana la hadli kartid, adigana hooyaha ka walwalin. Kulle tow saa og tahay, hooyo wax walba waxay u malaynaysa in adiga ka dambeysid, laakiin aniga u sheegi doono, aana dhihi doonaa Malika waa gabadhaas oo dogta u noqon lahayd. Yeah. Hooyana anaa wax walba ka dhaadhici doono. Koleeto Maahir iyo Yaasmiin si fiican waa isku taqaaniin. Laakiin hooyo waa qofka mar walba ka cabsatid, laakiin mar walba ka cabsanin, anaa garabkaaga taagan. Mana jirto qof bani aadamna kala fogeyn karto. Jaceylkeenan weligiis wuu jiri doonaa. Cadow inuu dhexdeen soo galana marna uma ogolaan doono. Intay naf igu jirto mar walba garabkaaga taagnaan doonaa. Marka haddii wixii ka dambeeyo murug ma jirto, hadalna waa kugu daaliye, cuntadaa jecleedna waa kuu dalbe. Marka welcome.
Yaa ku sheegay?
Iska daa qofka adii sheegay, laakiin welcome.